Halo, asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Hablaha Soomaaliyeed, walaalayaal, waan idin salaamay, iyo wiilasha Soomaaliyeedba. Waa Maama Soomaali oo halkan Canab Taaliil oo idin leh maalin wanaagsan. Maantay toole waa Sabti, maxay ahayd? Bishu waa Mother's Day. Happy Mother's Day hooyooyinko idil, hooyooyinka Soomaaliyeed oo idil. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day. Maxay ahaytoy, waan idin salaamay hooyo kasta, hooyo maalintii hooyooyinka, maasha Allah tabaaraka. Hooyo kasto Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo, adduunkana Ilaahay ha ku liibaano. Hooyo kasta oo adduunka saaran, gaal iyo muslimba, hooyooyinku waa waxaan la heli karin, waana very important. Maxay ahaytoy, happy Mother's Day all of you. Maantay toole videogan waxaan uga hadlayaa, waxaan ugu jawaabayaa wiil la yiraahdo, websitekiisa uu ku qoran yahay Cali Waryaa, ayaa comment ii reebay. Wiilkaasi waxa uu leeyahay: "Wallaahi muddo dheer baan ku noolahay dumarka." Wuxuu yidhi: "Wallaahi muddo dheer baan ku noolahay," I think inuu ka wada qurbahan ku noolahay, "dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha dumarka ugu liita dumarada wadamada kale ka yimid ee yimid reer galbeedka weeye. Dumarka kale raggooda way la shaqeeyaan, way la shaqaystaan, labadaba wayna garab istaagaan." Cali Waryaa, thank you very much. Horta aad baad u wanaagsan tahay. Maxay ahaytoy, saake toole maraan akrinayay commentiga la ii reebo ayuu hadalkaaga aan commentigaada arka. Horta waad ku mahadsan tahay commentiga aad noo reebtay. Haddii aad mana aanad nacayn, mana aanadna xumaynin, dadaal intaa kasii badan haddaad nala rabtayna waad mahadsan tahay, Cali Waryaayow. Horta Soomaaliya ma jirtan haddaanay hablaha Soomaaliyeed ahayn. Qurbaha markaanu nimid, qurbuhu wadamada ama Kenya ha noqoto, ama ha noqoto Etoobiya, ama ha noqoto wadamada Afrikada kale nagu dhegan, qof waliba luqadda Ingilishka waddankiisa kusoo bartaa, iskuuladooda loogu soo dhigaa inta u badan. Laakiin annaga ama kuwa ka yimid Central Africa, Faranji ayagoo ku hadlaya ayay waddanka yimaadaan, ama Faransiis ama Ingilish. Horta hablaha Soomaaliyeed markaanu annagu wiilasha privateka loo dirayay, annaga jikada ayaa nala gelinayay. Ee ragow, idinkaa dharka hooyooyinka nagu qasbayeen inaanu canjeeradana idiin dubno, dharkana idiin dhaqno, halkanu wax ka baran lahayn. Maxay ahatay oo horta arrintaas way nala harta. Arrinta labaad ee nala hartee kaleete waxa weeyaan, toban toban caruura ayaanu dhalaa. Wax dhalaaya naaga dumarka adduunka maanta dhalaaya ma jiraa. Haddaanan 10-ka carruura dhali lahayna, maantay toole waad isdhammayseene, dalka idinkoo soo taagtaagan baa laydinka qaadan lahaa. Ee waxaa dalka loo qaadan layahay meel walba waa carruurta aanu dhalayno ee aanu Soomaali badinayno. Haddaanu halhal cunug dhali lahayn, maalintiina inta aad iska dili lahaydeen sidaa ayaad ku tirtirmi lahaydeen, ku dhammaan lahaydeen, dalkana Itoobiyaanka iyo Kenyaantigu idinka qaadan lahaayeen. Waana arrin aanu ka tashanayno, ama isdila ama isdaayo, 10 cunugoo dambe inaanu dhallo waa arrin aanu ka tashanayno, uunu iska waraysan doono. Cali Waryaa, arrinta labaad ee jirtaa waxay tahay, horta annagu ma liidano. Adduunyada dumarka ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan baanuna, dumar asturan oo akhlaaqla baanuna. Meesha aanu nimidna waa reer galbeed, dhaqanka iyaga dhaqanku ka duwan yahay oo dumarku qaawan yahay, oo maxay ahaytoy, dumarku already dalkoodii ay ku nool yihiin oonay qaxoonti ahay. Annagu ma liidano. Markaanu nimid nolosha zero baanu ka bilowna. Waxaanuna la wada nimid nin boqolkiiba rag 90% wax matara ah oo siduu dalkooda u burburay madaxooda u wada burburay ayaanu la nimid. Waxay noqotay inaanu carruurtiina korino, dhalno, wax baranno, shaqayno. Intaasna waan samayn iyagoo ilmahaygu 6 bilood jiro Oo mid 2 sano jiro oo mid 3 jiro, intaan strollerka twinska ku rido ayaan midna gacanta qabanayo, iskuul intaan geeyo, aan sidaa luqad ku soo bartay. Gelinka dambena clinic u shaqay tegi jiray part time. Aan gaari sidaa ku bartay, aan sidaa iyada ah aan shaqo ku bilaabay, aan nursing ku bartay, oon wax kaga soo bartay, oon ku soo shaqaystay, oon ku soo meel gaaray. Ninka la yidhaahda Cali Waryaayow, walaal, rag iyo dumar waanu tartamaynaa. Annagoo ilmihii korinayna ayaanu idinla tartamaynaa. Waalidkuna idinka idiin soo dadaaleen, annaga naloo dadaalno. Shalay ka hadlayay ilmaha inaan loo kala eexanin. Cali Waryaa, North America ninka la yidhaahdo wasiirka immigrationkana waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Axmed Xuseen. Annagana Ilhaan Cumar oo hooyo ah oo ilmo korinaysa ayaa noo joogta Aqalka Cad ee Maraykanka ee adduunka dhan ugu sarreeya laga xukumo. Horta inaanaan idinka yarayn, aanu idinka sarrayno, sidaa ku ogaada. Dalkii waxa wax qabanaya ee wax diraya ee wax taraya, dalkii badbaadiya dadkiina waa annaga, waa dumar. Marka meel hoosaad naga egtay, si fiican noo eg. Gabasaaraha iyo xijaabaduna iyo diricyadaanu qabnaana yaanay ku qaldi. Haddaad aragtay annagoo maryo waaweyn oo xijaaba waaweyn oo sidaa leh, it's not what you think, it's not the way you think. We are very smart, we are hard working women, and all over the world everyone who see us admires us. Qurba annagaa nimid, shaqadaan bilaabay maalintaan imid iyo orodkaan imid iyo waxbarashadaan bilaabay. Sanadkan oo medical reason gabar iga soo dhaawacantay ayaanu fadhiistay. Haddana waan ka istaagay oo waanigan waxbarasho iyo shaqeeyo wax walbaba samaynaya. YouTube-kana kaala hadlaya xitaa ma aan firi, waa shaqo. Markaa Cali Wariyaa, walaalo, ma liidano. Dadna waanu tacabnay, hantina waanu tacabnay, cilmina waanu tacabnay. Ragga aad arkaysid ee maanta tole dalka Soomaaliya ka talinayana, markay wax baranayeen, markii horena annagaa wax soo barnay oo dhalay, markay wax baranayeenna nin kasta oo qurux badan gabar baa ka dambaysa. Ma garat? Farmaajo intuu jaamacad dhameeyey haddaanay sayna macallin ahayn maanu dhameeyeen, mana uu gaareen. Soomaalina maantay toolo uma xukumeen. Xasan Cali Khayre gabadhii dhashay ee soo korisay, Ilaahay khayr ha siiye, iyo gabadhuu qabay ee carruurta habeen iyo maalin isagana qadada usii laabaysa, carruurtana usii laabaysa, haddaanay ahayna isna maanta heerkuu gaaray ma gaareen. Labaduba waa abbayaal carruur leh, waana laba inan oo habla dhaleen. Nin kasta oo halkaa fadhiyana gabar baa kusoo tacabtay oo laxooxda usoo dibi jirtay. Markuu weynaadana mid kalaa tacabka sii wadayo, qadada usii laabayso, shaatiga usii feereynaysay. Marka Cali Waryaayow, Soomaaliya maanta gabdhahay u baxsatay. Soomaaliya maantay toole reerka inay gabar u dhalato iyo inuu wiil dhasho wuxuu ka jecel yahay inuu gabar dhalato. Waa laysbartay. Marka anu ma garanayo maad Soomaalidaanad ku dhex jirin oo malaha markaad magaalada dhex timaado ayaad aragtaa gabar mara weyn oo socotay od ka xanaaqdaa. Baberi horaad qurbaha soo gashay 40 sano, Soomaalida wixii ka jiraba iyo dad Soomaaliya iyo Soomaalida xadaaradda iyo halkay wax marayaan ayaanad Caliyow arkaynin. Caliyow, si fiican sheekada Soomaalida usoo dhexgal. Waxaan u malaynayaa waad ka dhalinyarada waddanka qurbaha iyagoo yaryar inta la keenay ka dhex maqan baa tahay Soomaalida. Malaha dumarka caddaanka intay guursadeen dadkay ka dhex baxeen. Marka annaga dumar na gaaraay ma jiro. Mid walba markaanu ku niraano 11 caruura ayaanu korinaynaa, sideed baa guriga noo joogta, shaqadana aanu la fadhino, waxa weeyaan aad bay u yaabaan aanu la shaqaynayno. Ma garat? Ilaahay macbuud baan kugu dhaartee, dumarka aan la shaqayn jiray Fort McMurray waxay iigu yeeri jireen the farsify, waxay iigu yeeri jireen Wonder Woman. Marka aan ku yidhaahdo sagaal caruura ayaa ii joogta, toddoba carruuraan iskuul u kala diraya, 12 night shiftina aan la soo tumo, oo marka ka imaado intaan lunchiga laalaabo, night shift marka ka soo baxo, aan maxay ay tahay mid walba iskuulkiisa ku drop gareeyoon, markaa guriga tagoon seexdo. Waxaan kuu sheegayaa, ragga Soomaaliyeed ayaa qurbaha ugu liita oo Tim Hortonada fadhiya oo Starbuckska fadhiya oo carruurtoodii ka wada cararay oo taxi wada dhex fadhiya. Annagu qurbaha markaanu nimid, boqolkii hal gabadh Ayaa laga yaabaa inay ama bilwad ama dharka naga gaabsatay. Dhaqanka Soomaaliyeed halka uu ka baabi'layahay waa hablaha, idinka maahan. Idinka wiilasha baa idin raacay, dalkina waa kuwaa isdhammaynaya, dabadiina waa kuwaa isdhammaynaya. Annaga hablihii baana raacay. Isbitaal walba tag, gabar Soomaaliya oo nurse iyo gabar Soomaaliya oo maxay ay tahay dhakhtarada taagan iyo gabar Soomaaliya oo lab technician oo dhiigga qaadaysa. Cali Wariyaa, walaalo, research samee. Thank you very much commentigaad noo soo qortay, laakiin uguma liidano annagu hablaha. Hadalkaana waan kasii jawaabayaa inaanan hablaha ugu liidan oonan hablaha reer galbeedka ayna admire gareeyaan sida confidence-iga iyo isku kalsoonida aanu qabno iyo sidaan u shaqaysano annagoo dharka yaga asturan. Yaa qof kasta 3 sano iyo something baa taxi kusoo dhex waday Fort McMurray, oon maalin walba site-ka lix nin iyo shan nin oo habeen barki qaadaya caddaana oo mid walbay dhahayay, "Is a woman, do you allow to walk? Is Muslim woman allowed to walk?" Aan ku dhahayay, "We're not Saudi Arabia." Yes, we do. Aan anu explain garaynaya inay hantidii Islaamka oo dhani kusoo caanbaxay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay Khadiija binti Quweyda iska lahayd, oon Islaamka hantidii ugu horreysay iyo qarashka ugu horreeyo la geliyo iyo wixii ugu horreeya islaamnimaduba ka bilaabatay inuu dumar ahaa, qofkii ugu horreeyo Islaamka qaatana inuu dumar ahaa oo Khadiija binti Quweyda ahaa. Marka walaalo, I wish qol koraan joogaayo, hoos intaan joogo, inta aan shahaado haysto ama aan sharci haysto aan ku shaqaysto inaan ku tusi lahaa, waana ku tusi doonaa. Cali Wariyaa, walaalo, research aada samee. Ma garat? Meelaha waxaanad ku qarsoon tahay malaha gabadh caddaanaad guursatood bali hore ku dhex dhuntay. Bal gal halkay Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalidu ka jiro iyo websiteyada Soomaalida gal oo dabeetana wax naga sheeg. Don't judge book by the cover. Gabasaarka weyne iyo xijaabku yaanu ku sirin, walaalo. Ma dhihin sida aad u malaysay. Worldiguna nooma yaqaano. Annagoo xijaabanoo madaxa duban ayaanu White House dhex fadhinaa. Kuwaasaanu nahay. Salaamu.